Cadil waa alle curad noo dhashow, Barkhad Jaamacow, Barkhad Jaamacow, cimrigaa ha jiro, cadowgaa ha jabo.
Kulligeed danaheena guud, halyayga uu korgaaliyo, hal door weeyaan kal furan. Karaamad sida taa dhici, Allah kuwa tee kor noqo. Karaamad sida taa dhici, Allah kuwa tee kor noqo. Shacabka waad kaafidee, Barkhadow kaynaan ka qabo. Shacabka waad kaafidee, Barkhadow kaynaan ka qabo, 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 qabo. Karaamad sida taa dhici, Allah kuwa tee kor noqo. Karaamad sida taa dhici, Allah kuwa tee kor noqo. Shacabka waad kaafi.
Barkhadoo dee waad aragteen inuu maxay ahaydeen cid kale xaafadda waxba kama taro, ninka wax ka tara weeyaan ee wax u qabtaa, hadday agoon tahay, hadday maxay ahayd tahay danyar hadday tahay. Weli qof miyaad aragteen intuu idiin dhex yimaadayd yidhahda war wax saasaa? Miyaad aragteen? Haddaba labadaa buul baan anigu leeyahay. Labadaa buul haddaan leeyahayna, Barkhad waxaan u hibeeyey buulkaa. Haddaan daar leeyahayna waan u habeen lahaa. Ee ma soo saaraa?
Waxaan jeclaa inaan u mahadnaqo Xasan oo labadii gurye xaafadda uu ku lahaa kaambeynka ololaha doorashada ee wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland inuu gelayno mid ahaan inoogu deeqay. Xasanaad buu ugu mahadsan yahay dareenkiisa iyo dadnimadiisa uu muujiyey. Waxaan jeclaa inaan u mahadnaqo kambeyn tiimka xaafadda, dhallinyaradaa sharafta leh ee halgamayaasha ah ee dareensan barta lagu socdo, waxa maqan iyo waxa la doonayo. Xaruntan waxay noqon doontaa Xasan Cabdikariin uu ku deeqay kambeyn tiimkayga xaafadduna waan u sheegayaa, xarunta ololaha xaafaddu buulkaasuu noqon doonaa. Xarunta ololaha xaafaddu wuxuu noqon doonaa buulka. Buulkaasaa la isugu imanayaa. Xasanna aad buu u mahadsan yahay. Buulkanna wuxuu noqon doonaa buul taariikhda Soomaalida gees ka gala, buul taariikhda Somaliland ee siyaasigaa kaalin ku yeesha, buul lagaga sheekeeya madxafyada dunida taariikhdu soo hooyey iyo guushu soo hoyngoyndo.
Bisinka ishabaxarka, alla bisinka ishabaxarka, aamiin ducaay, aamiin.